Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa shirka mucaaradka xubnaha ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhinaca Nabad iyo Nolol oo dhinaca iyo dhinaca dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday oo ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Turkiga oo qayb ka ah shirkaasi. Waxa uu ku soo dhammaaday fashilka, is-afgaranwaaga iyo kala tagga shirkaasi ayaan dul istaagaynaa. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Shir u dhexeeyey xubnaha mucaaradka ee lagu magacaabo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xubnaha Nabad iyo Nolol ay soo dirsatay oo ilaa iyo lix xubnood gaaraya oo iskugu jiray xildhibaano iyo wasiiro hore iyo xildhibaano hadda ah ayaa si toosa shirkaasi uga qayb galay. Waa uu socdaa shirku waktigan, waa uu soo dhammaaday aan idinla hadlayo. Waxa uuna ku soo dhammaaday is-afgaranwaa iyo kala tag. Shirkaasi xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay soo dirsadeen xubno shirkaasi ku matelaya. Dhanka Nabad iyo Nolol waxa ay soo dirsatay iyaguna dhankooda xubno shirkaasi ku matelaya, halka dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday oo hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga bila Soomaaliya ay iyana dhinaceeda soo dirsatay xubno ku matalaya shirkaasi. Maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay xaaladda doorashooyinka dalka, iyadoo oo xaaladda doorashooyinka dalka shirka looga hadlayana ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, isla markaasina ay dhegaysanayso waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo soo jeedimaha xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda mudaxilidkeedu uu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga bila Soomaaliya. Shirka waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, isla markaasina waxaa si gaara looga hadlay xaaladda doorashooyinka dalka, iyadoo oo shirka xubnaha mucaaradka ee dhanka Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si toosa u sheegeen inay gebi ahaanba quus ay ka taagan yihiin xaaladda iyo halka uu wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina loo baahan yahay in go'aan rasmi ah shirkan laga helo. Iyagu waxay sheegeen markii hore inaysan diyaar u ahayn gebi ahaanba in ay wax wada hadal iyo wada fadhiya ay la yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen ballanlaawo siyaasadeed. Qodobada ay miiska soo saareen waxay tahay, waa qodobka koowaade, in loo baahan yahay doorasho wadan ogol ah oo heshiis lagu yahay. Waa qodobka labaade, waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u baahan yahay in loo baahan yahay inuu miiska soo saaro. Waa qodobka saddexaade, waxa ay sheegeen oo ay caddeeyeen in qaab kasta oo doorasho ku dhacayso oo la isku wada raaci karo ay diyaar u yihiin, iyagoo miiska soo saaray qaabkii kol hore ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in loo baahan yahay doorashadaasi in loo galo. Dhanka xubnaha Nabad iyo Nolol waa ay hadleen dhankooda, waxay miiska soo saareen inay diyaar u yihiin wadahadal iyo heshiis dhab ah haddii uu diyaar u yahay madaxweynaha sharci darrada ku jooga bila Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Waxay sheegeen in loo baahan yahay dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, wadar ogol ah, la isku raacsan yahay, isla markaasina ay mucaaradka kale ku raacsan yihiin hadalka ah in dalka loo baahan yahay in doorasho la geliyo. Dhanka dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday waxay sheegtay in loo baahan yahay dhanka doorashada iyo arrimahaasi in looga dambeeyo dowladda uu hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, oo ay sheegeen inay sharci darro isagu uu ku joogo, maantana loo baahan yahay in talada dalka uu dhulka dhigo, sidoo kalena isagu uusan garwadeen ka noqon doorashada, haddii xitaa uu keenayo doorasho loo wada dhan yahayna ay diyaar u yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudse waxa uu go'aansaday, sidoo kalena uu caddeeyey inuusan marna ka laabanayn doorashada qof iyo codka ah, dalkana ay ka dhacayso, wax kale oo uu gel yahayna aysan gebi ahaanba jirin. Xubnaha mucaaradka ama mar kale ku laabtay hadalka waxay sheegeen taas inay qaadaceen doorasho qof iyo cod aysan Soomaaliya ka dhici karin, dowladdan ay tahay dowlad boob iyo sidoo kale wax walba inay dhacdo diyaar u ah. Waxay sheegeen in la barakiciyo dadkii shacabka ahaa, dhulkoodii la boobay, ganacsato laga gaday, intaasiba awood lagu sheegtay, maantana aysan yeelayn in mar kale awood loogu sheegto doorasho boob ah oo la rabo mar kale Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro ku jooga bila Soomaaliya in lagu soo cesho. Shirkii halkaa markuu marayo waxa uu gaaray isqabqabsi, hadalkii oo la isku fahmi waayo, qof walba oo hadalkiisa dhinac u qaata, buuq iyo sawaxan ayaana hoolkii uu shirku ku socday si toosa u qabsaday. Xubnaha Turkiga ee shirkaasi dhexdhexaadinayay.
Ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo sawaxanka. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu ku hadlay gebi ahaanba inay tahay mid qaldan, mucaaradka ayayna garab siiyeen iyagoo shirkii soo xiray, sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay madal kale, in mar kale la isku yimaado, la wada fadhiisto, la gorfeeyo xaaladda, isla markaasina kan uu ku soo dhammaaday is-afgaranwaa, iyaguna ay si toosa u keeni doonaan qodobo muhiim ah oo la rabo inay qaataan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday ee shirkan ka qaybgelaya. Xubnaha Turkiga ayaana si toosa u sheegay in loo baahan yahay shirkan shirka xiga in ay iyagu garwadeen toos ah ku noqonayaan, qodobadoodii iyo soo joodimahoodiina ay dhegaysteen, loona baahan yahay in laga dambeeyo, cid kasta oo amaradooda diidana ay tallaabo cad oo rasmi ah ka qaadayaan. Shirkii waa uu soo dhammaaday, waxa uu ku soo dhammaaday is afgarad la'aan. Mucaaradku dhankooda ayay u dareereen, dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaadayna dhankeeda ayay u dareertay. Haddaba waan ogaan doonaa shirarka dambe iyo qodobada ka soo baxa, balse kan waxa uu noqday mid is-afgarad la'aan lagu soo kala tegey, la isku fahmi waayey, iyadoo gebi ahaanba lagu kala kacay. Maalinta biri ah ayaa loo madalsan yahay shirka xiga oo ay Turkigu sheegtay in ay si toos iyadu qodobo miiska usoo saarayso. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saara si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tana muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay xornimadii, midnimadii iyo curashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1da Luulyo waa maalin taariikhi ah oo na xasuusinaysa nafhurka halyeeyadii u soo halgamay gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kuwaas oo inaga mudan duco, xus iyo inaan noolayno dhaxalkoodii, kana dhabayno himilooyinkii ay ku hiigsanayeen Soomaaliya xor ah, gob ah, midaysan, wada jirta, isku filan, barwaaqo ah oo muwaadiniintoodu ay nabad, cadaalad iyo baraare ku noolaadaan, calankeeduna si sharaf iyo karaamo leh uga babado daafaha caalamka. 66 sano ka hor maanta oo kale waxay ku astaysan tahay gundhiggii xornimada, midnimada iyo dowladnimada dalkeenna, waxayna gobollada waqooyi iyo koonfureed ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dareen farxadeed iyo dabaaldegyo aan kala go' lahayn ayaa lagu soo dhoweeyey xornimadii iyo gobonnimadii halganka lagu hantiyey, waxaana lagu koolkooliyey suugaan aan weligeed duugoobi doonin. Waa dharaartii uu Allaha u naxariistee Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde mariyey geeraarkii uu dhextaalkiisu ahaa "Kaana Siib Kana Saar", oo ay tuducyadiisa ka mid ahaayeen: Soomaalo calan taagta saakaa noogu horeyso, in sidayda tihiin iyo in kalaanan saxaynine, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo, sari maysa naftaydiyo, saaxirkii kala guurnaya, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siib kana saar. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, halis xooggan ayay maanta wajahayaan wadajirka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxa ayaan darro ah in midnimada Soomaaliya ay dhaawacyadii ugu cuslaa gaareen 4tii sano ee lasoo dhaafay ee uu hoggaanka dalka hayay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, maadaama aysan dowladdiisu aragti iyo qorshe marnaba aanay ka yeelan midnimada dalka, kuna kacday ficillo kala duwan Oo kala dhantaalay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, madaxweynihii loo doortay xoojinta midnimada dalka ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay si bareer ah uga shaqaynayay kala geynta iyo kala dhantaalidda wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sii kala dirayaa Soomaalidii horey isula joogtay, midnimadana ka wada shaqaynaysay. Waxay dowladda uu hogaamiyo weeraro abaabulan oo dhiig sokeeye ku daatay ku qaaday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxay abuurtay xiisado ay Gedo uga dhantaalayso Jubbaland, Hiiraanna uga fogeynayso Hirshabeelle. Waxayna maanta ciidamo kusii daadgureynaysaa deegaanada Puntland si ay ugu horiso colaad hor leh dadka reer Puntland lagu dhibaateynayo, deganaantoodana lagu khalkhal gelinayo. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, waxaa dareen iyo walaac xooggan leh sida aan ula sii qabsanayno kala qoqobnaanta qabyaaladduna u sii xoogeysanayso, ayna dalka uga soo cusboonaanayaan dagaallo sokeeye oo la isku dilayo aana qabiil, halka dowladda federaalkuna aanay maalinba yeelan aragti iyo qorshe dib u heshiisiineed oo lagu kala badbaadinayo bulshada laguna xoojinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay dunida baal dahab ah uga gashay nidaamka dimuqraadiyadda markii uu Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee si nabdoon ku wareejiya xukunka. Jamhuuriyadda saddexaadna waxay ku hana qaaday dhaqankaas xukun isku wareejinta ah. Nasiib darro, maanta Soomaaliya waxay wajahaysaa halis hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ka dhalatay madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday oo u ooman inuu dhiig sokeeyo u daadiyo si uu sharci darro ugu sii joogo xukunka. Tan iyo markii la yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad, Soomaaliya waxay ku howlaneed dhismaha ciidan qaran iyo dadaallo miro dhalay oo looga qaadayo cunaqabataynta hubka si dalka looga xoreeyo khawaarijta. Waxaase musiibo qaran ah in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu ka joogsaday la dagaalanka argagixisada, ciidankii iyo hubkii qarankana uu maanta u adeegsanayo weerarka madaxdii soo hogaamisay dalka iyo caburinta muwaadin kasta oo ka hor yimaada rabitaankiisa siyaasadeed ee indhala-aanta ah. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee loo doortay adkeynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu 4tii sano ee lasoo dhaafay burburiyey tiirarkii udubdhexaadka u ahaa midnimada dalka. Wuxuu laalay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, wuxuuna isku dayey inuu burburiyo mabaadi'da ay ku qotonto Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ku dhisan hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah, awood qaybsi loo dhan yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay oo 4tii sanaba hal mar ka dhacda dalka. Wuxuuna sidoo kale siyaasadeeyey hay-adaha dowladda, isaga oo ciidanka qaranka iyo hay-adaha garsoorka u adeegsaday boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta, gumaadka shacabka, xarigga saxaafadda iyo afduubka dhallinyarada Soomaaliyeed. 66 sano ka hor Halyeey Soomaaliyeed ayaa u halgamay inay dalkeenna iyo dadkeenna ka xoreeyaan gumaysigii shisheeyaha. 66 sano kadib, waxaa xusid mudan in maanta ay dalal shisheeye nagu.